Caloosha. Markaasuu baankaha maaragtay dhabarkiisu la dhacay. Maalinba reer buu miraa. Markaasuu yidhi seleleye ma selasheen. Madaxa u duuban lama arkayo, seleleye ma selasheen.
Suldaan Dubbada oo media waxaan ka arkayay ugaaskii dee ka fakaday oo reeriin Habar Jeclo ahay oo Xamar oo la garaacay oo la dilay, odaygii oo la garaacay, si xun loo bisleeyo, lugihii oo dhan lugihii oo dhan dirdirmeen baan arkayay.
Dilka. Dilka.
Maxaa si ah?
Dee eeg.
Dadkii baa la ugaarsanayaa.
Eeg, waxa dhacay kuwii maaragtay ninkii airportka joogayna iyagaa dilay. Aniga igan kula hadlaya aaladaasaan soo iyagoo ii soo hanjabayaan aaladda soo geliyey oo Xamar jooga Habar Jeclo. Hadda kuwii Burco maaha, kuwii Berbere maaha, kuwii Caynamo maaha, kuwii Sanaag maaha, kuwii Burco maaha, kuwii Xamar joogay oo dowladda ina Biixi meesh maamulkiisa lacag ka qaata ayaa halkaa iga soo hanjabay. Horena way igu hanjabeenoo ciidan baan u diray.
Hadda miidiyaha waxaan u marinayaa dadka oo dowladda Soomaaliya ku jira, xildhibaanada oo Somaliland oo meesha ku jiraan, waxaa la rabaa in la sumeeyo intii laga gaaro, ma fahantay?
Waay.
Marka sheekada waxaa waa alamtara waa dhaaftay.
Sax.
Dee waxaan dee waalina waa dhaaftee, dee ummadda in la xishoodaa fiican dee.
Sax.
Waxaan oo kale lama fiirsan karo. Marka sheebka Somaliland malaha dad noolba ma ahana umalaynaya dadkan sidan dee u waasheen oo u dhaadhaamoobeen oo dee carruurta xataa ma samayso, waxayse ay ku cayaaraya, hawadii baa lagu cayaari, ee dhulkii baa lagu cayaari. Maxay tahay dee waxaan?
Wallahi waa gang ege, waa drug dealers nimankani dee, waa gang, maaha dad.
Oo kale anaga weligeed ma
Dowlad ma garanayaan, dadnimo ma garanayaan, system ma garanayaan. Waa niman iyagoo jamaal intay meesha qabsadeen waxay u haystaan mataqan waa nimankii waa
Maya, ayagiioo fashil ah, maya, ayagiioo fashil ah haddana isu soo qaawiyeen oo murduq ah.
Miyaad
Hadda ninkan haddaa dhegeysanaysa Cali Mareexaan Waxaa la yidhi been sheegaa la yidhi, laakiin been run u eg sheeg.
Ha. Waa garta.
Been qaawanoo dee murdux ah.
Haye.
Ee waxaan leeyahay dad waalan buu u sheekeeyaa ninka.
Dee waa taa lala eeg, waxaa la odhanayaa waxaa iska dheh, ma odhanayaan wadad ba idin dhegaysanaya, waxaan way kaa daba imanayaan, ma jirto.
Dad aan adduunka
Miyaadan xasuusan kan mujrimka ahayna maxaan ku idhaahdaa Ilhaan ha la soo masaafuriyo, sharciga ha laga qaado.
Maya, Muuse Biixi waan garanay odaga, dee waalidiisu waaba la gartay, ninkaas waaba toos, laakiin raggan kale oo xoogaa xataa miyay dhahaynin niyow?
Dee kii ugu sarreeyey baa waalanima, wax mayr qabaa jira meesha.
Ee sheekadii Fircoon iyo amaaniintii sheekadoodii oo kale waaye.
Waa tiyoo kale waaye.
Waa tii oo kale oo dee aan biyo aan ismarin.
Sax.
Subxaan Allah. Hadda waxaan aga degi dadka masaakiinta oo Muqdisho joogaan, wixii la dili kara in la dilaa la rabaa.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Marka dadkaas inay is ilaaliyaan aan jeclaan lahaa.
Sax.
Waxaana loo socdaa Mahdi Guuleedaa loo socdaa.
Waa taa laysla wada qaad, waa inagaa u dignay. Mahdi Guuleedow waad maqlaysaa.
Waa maqlay.
Mahdi Guuleedow ninka loo socdaa waa adiga wey.
Qaarijiyo.
Mahdi Guuleedow ninka loo socdaa waa adiga.
Mahdi Guuleedaa loo socdaa, halkaanaan u marinayaa. Gabadhuu qabaan qaraabo nahay.
Maasha Allah.
Marka inuu is ilaaliyo. Berina waxaan wacayaa gabar ayeeyaday oo Nairobi joogto, isaga aad ay iskugu fiican yihiin, ma fahamte?
Sax.
Marka dee ayagana way ogyihiin, laakiin Mahdi Guuleed jaanis baa lagu raadinayaa, waana la dili.
Waa run.
Haddii isaga aan la dilin, qof kalaa la dili, waad arki doontaa.
Waa garta.
Marka
Waa garta.
dhibaatadan marka oo sidan u weyn dee adduunyadee lagumana helo, ixtiraafna laguma helo. Marka waxaa fiican ummadda Somaliland ku jirto inay dadkan iska qabtaan waalan.
Sax.
Sida ugu dhaqsi badan.
Sax.
Ma maqlaysaa, Sultan?
Ha ha ha.
Marka Ilaahay ha badbaadiyo dee shicibkaas, Allah ha badbaadiyo. Wax kaloon dhihi karna male, laakiin alla iska qabtaan dhihi lahaa.
Amiin, amiin. Sax.
Waxaa la yidhi caanadaati dabadoodaa la qabtaaye.
Haye.
Sheekada intay intan ka xumaanin.
Ahey.
Waan ku maqlaa hadal.
Ah.
Dee waa yaabanahay wallaahi, waxaan oo kale adduunyada ma ay dhicin. Subxaan Allahi, subxaan Allah. Waayo haya yaala dad si saas u waalan adduunka intee laga ictiraafi? Wallahi aniga Soomaali waa wada Soomaali dad saas hadii ku jira, aniga waan ka baqday ka waran. Subxaan Allahi. Ya.
Nin waalan ixtiraam raadinaya.
Nin masaakiin ee Xamar ay ku quutaan, wiilkii hawada ka shaqeyna ee ayaga ay dileen ayaa haddana qabrigiisii qabuurihii ka baroorayana oo been been. War dadka nin dee wallahi waxaa ka baqa dhulka inay
Way way, hadda ninku dilay buu ooyaya. Way.
Dee wiilka waxay ku fureen, maogtahay, stressay ku fureen, hadalkii bay ka badiyeen, dhibaatadii bay ka badiyeen, inanka xataa hurdo la-aanaa ku dhacdaa la yiri.
Waa garta.
Dee markuu waxa diiday dee hadalkooda markuu diidana waa ceejiyeen.
Waa garta.
Haye, xildhibaankii kale sunay siiyeen.
Waa garta. Markaasay yidhahdeen, markaasay ku leeyihiin kiniinuu cuna.
Islaanta kaloo xildhibaanada Fawziyana waa u baqay, ma fahamta?
Sax.
Inkastoo Fawziye marka wallaahi dee arrinta dee waa faraha way ka baxday kowdha. Marka shicibka u taalaa dee haddii sidan dee waalidan ay ku soconayaan adduunkoo dhanna dee set maanta laga qorayaa, soo ma ogid?
Hahey hahey.
Beesha caalamka kusoo fashilmayo dhaacasasha.
Sax, ma arkaysi?
Yaa fashil ee labadooda.
Wallaahi.
War maya dee.
Eeg eeg de eeg, dhaqankaanu leenahay ma taqaanaa? Eeg eeg, dhaqanka Hargeysa laga sameeyaan kuu sheegaya. Dhibaatadii isagu uu ku jiray ayuu qofka ayay qof kale dhakada ka saaraan. Midda kale, intay dhibaato geystaan ayay reer futada geliyeen. Wixii oo dhan baanu soo saarnay. Iminka haddaan intan dembi galo, Soomaali dembi inta ka galo, Isaaq baan ahayey, Isaaqnimaa la yeeryanayayey, waa caynkanay. Bal ka war haddaa idhaahdo hadda dembi baan ka galay dad.
Maya, hadda waxa maya horta Meesha ku asaasaqay odayaasha asaasaqa ah kulli in la laayo waay.
Markaasaan doonaya inaan reer futada geliyo. Waa in la laayo weeyaan wallah.
Wallaahi bilaahi waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Dadkaas waxaan leeyahay odayaashii horta waaba dad waalanoo dee oo waxay salfa karaana dee, ilan aakhirana wax uma jiro, adduunna wax uma yaale. Adduunkana waa kuwa jigo-een, aakhirana wax uma yaale, laakiin dadka ay salfanayaan aan ka baqayn, ma fahamta? Dadka ay salfanayaan.
Sax.
Marka adduunyada ceebtaa ugu daran maxay tahay? Ceeb, ceeb, wallah, ceeb, ceeb, subxaan Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Ceeb looma dhintaa maqlisi. Yahay, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inantii Cumar Maxamuud ee barawaaniyadda ahaydna oo taa ka yaabtay, walaha ma laysku waalwaalayaa bay tiri. Been Cali Marraxaan. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa.
Aad iyo aad. Horta adinka Cali Mareexaan, waxyaalaha aan aadka ula yaabay Suldaan Dubbada waxaa ka mid ah intii hadda sanadkiiyo barkii hadda wixii ugu yaab badnaa waxay ahaayeen Cali Mareexaankaas waxaan arkay dhowr mar la hadlaya hadda tusaale kale wuxuu leeyahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in ii sheegeen Soomaaliya nagu soo duushay oo hawadii Soomaaliya nagaga soo duushay. Arrinta dad bay waxay nooga dileen Soomaaliya, Muqdisho ayay dad nooga dileen. Beesha caalamku badanaa ku celceliya. Marka Suldaan Dubbada waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah beesha caalamka waxaan u aqaanaa aniga ahaantayda golaha ammaanka, IGAD, UN, AU, Jaamacadda Carabta. Dee intaasoo dhanna waxay leeyihiin asagii waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaad ka mid tahay.
Waa run.
Marka beesha caalamka ula hadlaa waa tee markaas?
Dee waa Hargeysa, beel caalam kalaa jirta, beel caalam ma jirta, ma jirta, Hargeysa la hadlaya.
Beesha caalamku ma Hargeysa?
Dee waa daa waa xaggee beenta iyo meesha qurunka laga sameeya soo Hargeysa maaha? Waxaanay ka hadlayaan dowladda la hadli maayaan, cid kale la hadli maayo, Hargeysay la hadlayaan, reer Hargeysa iyo beentoodii iyo propagandahoodii. Ma caalam buu la hadlaya? Caalamka soo kon kule Soomaali soo Soomaali territorygooda cidima geli karto.
Golihii ammaanku wuxuu leeyahay hawada markii laga hadlayo ama Soomaali dhexdeeda laga hadlayo, wuxuu leeyahay Soomaaliya uu leeyahay, Hargeysa Northern Somalia uu leeyahay, IGAD sidoo kale Northern Somalia, UN AU, Jaamacadda Carabta. Magaranaysa adduunka dhan saas uu leeyahay. Marka xogaa waxaa fiicnaan lahayd inay maarata runta kusoo yaro dhawaadaanoo tusaalo kale haddaan ku siiyo, Suldaan Dubadow, waddanka la yidhaahdo Serbia waxaa ka go'day Montenegro, ka go'day 2006-dii May. Labadooda isku tegay, codayn baana la qaaday. Montenegrona sidii bay 2006-dii May xorriyad ay ku qaadato, wadankii wadan goonihi maanta ay ku tahay. Ethiopia iyo Eritrea waynu garanaynaa, Meles iyo Isaias Afwerki baa wada fadhiistay oo kala saxiixday. South Sudan iyo Sudanna sidoo kale. Marka anigu waxaan fahmi waayey waxaan xagee loo socdaa macnaha.
Abti, waa beente, meel la qabanaya ma jirto. Aniga Eege, meel la qabanaya aan ku wax ku fahansiiyo.
Waana ka bax.
Hadday dowlad doonayaan, dhulkii waqooyi la odhan jiray bay isu keeni lahaayeen. Dee dhegayso, imika waxay yidhahdeen shir baanu gelaynaa. Badeege reereed Isaaq waxay sitaan ma taqaanaa calankii Somaliland dowladda ku sheeganayay ma qaba. Eeg, markaa waxaa halkaa ka caddaatay in Somaliland tuba ay Isaaq tahay oo aan cid kale la lahayn. Ogow, waxaan Cali Mareexan ku hadlayana Isaaq buu la hadlayaa.
Sax, beesha caalamka.
Beesha caalamku waa Isaaq, waa mujrim iyo yuhuud iyo korandhakle iyo waxaasuu la hadlayaa.
Okay, laakiin de Suldaan Dubadow, tusaalo kale, miyuusan qofku ka daalayn waxaan beesha ilan 34 sano beesha caalamkaan u sheegayna.
Dee lacag buu ku qaatay,
Beesha caalamkana, beesha caalamka Anigu waan ku daalaya anigu hadda Laftirka hadda lacag ku qaato waan ku daali lahaa, ma
Abti dhegeyso. Abti dhegeyso haaye. Abti dhegeyso, noloshiisii ayaa ku xidhan waxan inuu yidhaahdo. Waa wax uu ku qasban yahay weeye. War qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa wadigii dhegaysanaye, muxuu yidhi inakaahi? Maxaan ku idhaahdaaye, inanta yaree Ilhaan laleeyahay waa in laga sharciga laga qaadaa, waa in laga tuuraa xilka, wayna soo masaafuriya. Ilaahay baan kugu dhaariyey niman.